Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey iyo kuwa habeenkii xalaha la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doona ayaan isla fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gambaleegsi oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiin halka aan soo gelina. Mahadsanideen asxaabta. Raali naqda, labada maalmood wax muuqaal ah idinlama wadaagin. Qof xanuunsan ayaana ka daba cararay, aad baan u mashquulsanaa, marka waan awoodi waa inaan muuqaal idinla wadaago. Marka raali noqdo, insha Allah. Hadda jadwalkeena ayaana sii bilaaban doonaa, insha Allah. Haddii aan fiirno kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray, derby matchkii FA Cupka, kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Arsenal ay wada ciyaareen. Waan isla ogeen ciyaartaas 1-0 Manchester City ayaana ku adkaatay. Nathan Ake ayaana go-aamiyey qeybtii dambe ciyaarta 64 daqiiqo. Kooxda kubadda cagta Arsenal waa laga saaray FA Cupka, kooxda kubadda cagta City ayaan usoo gudubtay. Inkastoo labadani kooxood Premier League ay ku wada dagaalamayeen, FA Cupkana dagaal ayaa ka dhexeeyay. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana koobkani laga saaray, Manchester City ayaana usoo gudubtay. Waa kulan adag ayuun ahaa habeenkii xalay ahaa, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Manchester City xidigooda John Stones uu dhaawac soo gaaray, laakiin ugu dambeyn kooxda kubadda cagta City ayaana guusha qaadatay, Arsenal ayaana laga badiyay. Waan sugnaa kulanka xiga Premier League, labadood ayaa wada ciyaari doona, waan arki doonaa. Hadda FA Cupka City ayaa adkaatay, kuley Arsenalna waxaa ka muuqatay dagaal inay ugu jirto inay ka arsato kooxda kubadda cagta ee Manchester City kulanka Premier League. Laba kulan Premier League ayay wada ciyaari doonaan. Kuley waan arki doonaa wixii kusoo kordhay, barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Kulan Bundesliga ayaa jiray. Kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa habeenkii xalay ahaa 2-1 ku adkaatay, iyadoo kaalinta koowaad ee ama kaalinta maxaa lahaa horyaalka Jarmalka ee hal dhibcood keliya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee u jirta kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig oo sanadkan wacdara dhigayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich kulankeeda iyada caawa ayay ciyaari doontaa, laakiin kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig kulankeeda way soo horumarsatay, 2-1 ayayna ku adkaatay. 35 dhibcood ayayna leedahay horyaalka Bundesliga, keliya Bayern ayaa hal dhibcood keliya ka sareyso. Haddii aan fiirno kulamada maanta la ciyaari doono, English Premier League ma jiro, FA Cup keliya ayaa la ciyaari doonaa. Kooxo dhowr ayaa wada ciyaari doona. Keliya haddii aan kasoo qaadano, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa caawa ciyaari doonto 5 saac kulan ee Reading la ciyaari doonto. Garoonka Old Trafford ayayna kusoo dhaweyn doonaan. Manchester oo form fiican ku jirto ayaana kooxda kubadda cagta ee Reading kusoo dhaweyn doonto garoonka Old Trafford caawa 5 saac, halka Tottenham ay ciyaari doonto iyadana 3 saac ayaa la ciyaari doontaa. Preston North End ayaa la ciyaari doontaa. Waa kooxaha waaweyn keli ayaan kasoo qaadanayna. League haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Girona. Inkastoo Madrid aysan ciyaari doonin, laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaari doonta caawa, inkastoo Sevilla ee Elche la ciyaari doonto. Kooxaha waaweyn haween dambe ayayna ciyaari doonaa. Hadda keliya waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii aan sii eegno dhankani iyo Bundesliga, kulan big match caawa 2 saac bar waxaa ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Eintracht Frankfurt. Serie A-da keliya Inter ayaa ugu weyn wax ciyaari doona. Cremonese ayaana la ciyaari doontaa caawa 2 saac. Atalantana ha ka reebin, Sampdoria ayaa la ciyaari doontaa. Empoli Torino ayay la ciyaari doontaan. Kulamadaas wixii kusoo kordho barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirno wararka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay xiiseynayso xidig ama weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus, Federico Chiesa. Ninkani kooxo fara badan ayaa qaaradda Yurub ayaa baadigoob ugu jira, inkastoo xidigani lagu qiimeeyo 90 milyan oo euro. Manchester United waxay doonaysaa garabkana weerarka ka ciyaara inay kooxahani kula dagaalamto, xilli Liverpool ay ugu dambeysay xiisaha xidigan ay u qabtay iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Manchester United waxay doonaysaa kooxahani in ay kula tartanto xidigani ay gacanta kusoo dhigaan xidig lagu magacaabo Federico Chiesa, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diidmo la kulantay xidiga Brighton u ciyaar qadka dhexe Moises Caicedo markii 60 milyan kooxda kubadda cagta ee Gunners ay u dirtay, laakiin hadda Arsenal waxay diyaar u tahay in ay dalab cusub ay u dirto kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waan ogeen Chelsea in 55 milyan laga soo diiday, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal 60 milyan ee dirtana waa laga soo diiday. 21 jirkani waxaa la sheegaya in Arsenal dalab cusub kale ay u dirto kooxda kubadda cagta ee Brighton, inkastoo Brighton ay doonaysa inay ceshato, laakiin ciyaaryahankani wuxuu diyaar u yahay in uu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Brighton oo ka faa'iideysto fursadda cusub oo ninkani ku biiri karo kooxaha waaweyn, sida Telegraph ay soo qorayso.
Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa soo gabagabaysay saxiixa ama garabka midig kooxda kubadda cagta ee Lyon oo ciyaara ninka lagu magacaabo Malo Gusto. Kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani gacanta ayay kusoo dhigtay, waxayna kusoo qaadatay 26.3 milyan ama 30 milyan oo euro ayay kula soo wareegtay 19 jirkani, laakiin wuxuu imaan doonaa xagaaga dambe kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inta ka dhiman xil ciyaareedkani wuxuu la dhameysan doonaa kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon, sida heshiiskani lagu wada heshiiyey. Marka Blues xidigani gacanta ayay ku dhigtay, waana lagu kala baxay. Goordhow maanta ah ayaan xidigani la xaqiijin doonaa, laakiin waxaa la sheegayaa xidigani wuxuu imaan doonaa Juun 2023. Asigii waxaa isla imaan doona Christopher Nkunku. Waa xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea u gadnaan doono xagaaga dambe imaan doono ayuuna noqon doonaa Malo Gusto, sida The Athletic ay soo warinayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti ayaa ka codsaday kooxdiisa kubadda cagta ee Real Madrid in loo keeno garabka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Bukayo Saka oo 21 jir ah. Xidiga reer England ayaa wacdareynaya ama qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigaya kooxda kubadda cagta ee Gunners, laakiin ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti wuxuu doonayaa xidiga reer England in loo keeno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu doonaya, inkastoo weli heshiis kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigani ay ka saxiixanin, laakiin Real Madrid ayaana dabagal ku jirta, sida El Nacional ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso inay xidigeeda ka ceshato kooxaha qaaradda Yurub oo bartilmaameedku ah xidigani, sida Liverpool, Real Madrid, Manchester City iyo Manchester United. 19 jirkani waxay doonayaan inay mushaar usoo bandhigaan oo kooxda kula sii joogi doono, xilli kooxahan ay doonayaan lacaga rikoor ah ee xidigani ay kusoo qaataan, ayna doonayaan in xidigani dhammaan kooxahani bartilmaameed oo xagaaga dambe inay kooxooda kusoo biiraan. Xitaa waxaa la sheegayaa Jude Bellingham inuu doonayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Ninka agaasimaha kooxda Borussia wuxuu leeyahay inkastoo wax dalab rasmi ah na soo gaarin xidigan inay ceshtaan ay doonayaan, laakiin kooxo fara badan baadigoob ay ugu jiraan, sida The Sun ay soo warinayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Sheffield United ninka lagu magacaabo Paul Hodgkinson ayaa xaqiijiyey xiisaha Liverpool iyo Chelsea ay ku doonayaan centerback. 24 jirkan qadka dhexe ugu ciyaara ayaa lala cariirinaya kooxaha Chelsea iyo Liverpool ee doonaya ciyaaryahanka qadka dhexe reer Norway in ay qaataan, inkastoo tababarahani uu sheegay xiisaha labadani koox ee u qabaan xidigani. Waa macquul xidigan labadani kooxood Chelsea iyo Liverpool midkood in ay qaadan doonaan xagaaga dambe, sida Talk Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa bartilmaameysanaysa xidiga ama weeryaanka kooxda kubadda cagta Liverpool Roberto Firmino si uu u bedelo xidiga Romelu Lukaku ee iska leedahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Xagaaga dambe ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milan xidigan inay la soo wareegto. Waan ognaa Roberto Firmino in qandaraaskiisa uu ku egyahay xagaaga markuu oo idlaado, sida Gazzetta Sportivo ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa meesha ka saartay inay u dhaqaaqi doonto bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ninka lagu magacaabo Declan Rice, kadib markii ninkani qadkan dhex uu sheegay inuu jeclaa lahaa ku biiristaanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Real Madrid ayaan xidigan lala xiriirinayay, laakiin maadaama uu jecel yahay ku biirista kooxda kubadda cagta Gunners, Real Madrid way iskaga baxday ayaa la leeyahay xidiga Declan Rice, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah inay ku laabato kooxda kubadda cagta Benfica ay dalab cusub u dirto, kaas oo gaaraya ilaa 88 milyan oo pound oo xidigani ay kusoo qaadan doonto ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez, iyadoo Chelsea ay diyaar u tahay laba xidig in kooxda kubadda cagta ee Benfica ay horgey doonto iyo lacagahani. Marka Chelsea waxay doonaysaa xidigani bishan Janaayo in ay soo qaadato, inkastoo lacaga record ilaa 120 milyan oo euro ay ku doonayso kooxda kubadda cagta Benfica, laakiin hadda weli heshiiskani wuu dhici karaa ayaa la leeyahay, si kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani ay u soo qaadato, sida Record ay soo qorayso. Kooxaha ka tirsan dalkaasi iyo Sacuudi Carabiya ayaa bartilmaameed u ah xidiga Lionel Messi. Waxay doonayaan xidigani in ay keenaan horyaalka Pro Super League ee dalkaasi iyo Sacuudi Carabiya, iyagoo ay doonayaan xidigani in ay soo qaataan si horyaalkooda uu u hormaro. Lionel Messi ayaa bartilmaameed u ah kooxo fara badan oo Sacuudi ka tirsan, sida Al Ittihad iyo kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal oo lala xiriirinaya, iyaga ay doonayaan horyaalkooda inay xiisiya xamaasad ay u yeelaan kuwa ka tirsan dalkaasi iyo Sacuudi Carabiya. Waan ogeyn in Ronaldo rikoor lacag ah ay kusoo xeergeliyeen horyaalka Sacuudiga. Haddana waxaa la sheegayaa in bartilmaameed uu yahay ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Horyaalkani ayaa ogolaan doona in ciyaartooy ajnabi badan in la keeno, maadaama ay jebin doonaan ciyaartooyda ajnabiga inay ku yareeyaan. Haddana waxaa la sheegayaa ciyaartooy fara badan in ay soo qaadan doonaan oo ajnabi ah. Haddana waxaa la sheegayaa Lionel Messi ayaa bartilmaameed u ah kooxaha ka tirsan dalkaasi iyo Sacuudi Carabiya, sida Daily Mail ay soo qorayso. Macalinka hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Manchester United, Tottenham, hadda Roma leeliya, nik lagu magacaabo Jose Mourinho ayaa doonaya inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League, wuxuuna doonayaa kooxdiisii Chelsea inuu mar saddexaad uu macalin u noqdo, sida laga soo xigtay shabakada Daily Mail. Ninkani wuxuu doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Roma oo xaalad dhaqaale dari ay iska haysato kooxdani, inkastoo Mourinho la sheegaya inuu Chelsea jeclaa lahaa inuu macalin u noqdo haddii uu kusoo laabto horyaalka Premier League dalkaasi England, sida Daily Mail ay soo qorayso. Rasmi, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa heshiis ka saxiixatay xidiga nik lagu magacaabo Marcos Alonso oo kusii joogi doona ilaa June 2024. Xidigani ayay qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo gegada Camp Nou. Barcelona xidigani way u rayaaqday iyadoo xil ciyaareedkan ay kasoo qaaday kooxda kubadda cagta Chelsea. Barcelona hal san contract ayayna ugu dartay xidiga lagu magacaabo Marcos Alonso oo kusii joogi doono xil ciyaareedka 2024. Marka waxaa la sheegayaa Barcelona xidigani way dhamaasay, waxayna doonaysaa xidigo kaleeto inay qadaraasi ay ka saxiixi doonto, sida wararka ay leeyihiin. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Gabriel Martinelli oo 21 jir ah, ayaa ogolaaday in heshiis cusub oo joogta ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo la geli doono ninkani, wuxuuna doonayaa in kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo sii joogi doono. Arsenalna waxay diyaar u tahay inay mushaarkiisa ay u laba jibaarto xidiga reer Brazil ee hadda ka dhex muuqda kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida The Sun ay soo warinayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa aad uga walacsan qaab ciyaareedka liita xidigiisa Mohamed Salah. Wuxuu leeyahay Mohamed Salah qaab ciyaareedkiisa aad buu u liitaa, laakiin xidigani kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa la ogyahay in dhaawacyo ay jiraan. Haddii xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool oo dhaawacyada ay kasoo laabteen isku helaan, xidigani foomkiisu waa laga yaabaa inuu sare u qaadmo. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa hoos u dhaca kooxda kubadda cagta Liverpool ugu weyn haysato waa ninka Mohamed Salah, oo ninkani qaab ciyaareed wacan uusan haysanin. Sanado hore waan ogeen ama sanadkii hore inuu haystay Roberto Firmino iyo Sadio Mane, laakiin saddexleyda weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool ninkani laba ka mid ah ma haysto, ninka Roberto Firmino oo foom fiican haysanin, dhaawacyo heereeye, iyo Sadio Mane oo iskaga tagay kooxda kubadda cagta Liverpool. Mohamed Salah keli ayuu ku noqday, inkastoo ninka ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta Liverpool oo ciyaareedkani uu yahay 17 gool ayuuna dhaliyay. Laakiin wuxuu sheegayaa Klopp in dib kooxda kubadda cagta Liverpool ay ugu soo laaban doonto foomkooda fiican markay isku helaan ciyaartooyda in ay isku soo laabtaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Horyaalka La Liga ayaa ku wargeliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay dhimaan mushaaraadkooda oo ah 150 milyan ilaa 200 milyan inay ka dhigi doonaan xil ciyaareedka soo socda, maadaama kooxdani dhaqaale dari ay haysato, ciyaartooy fara badan ee xagaaga hore ee la soo wareegtay Barcelona. Su-aal ayaa dul taagan: waxaa laga rabaa kooxda kubadda cagta Barcelona in ay ku guuleystaan horyaalka iyo FA, horyaalka iyo Copa del Rey. Haddii kooxda kubadda cagta Barcelona ay sidaas sameyn weyso, waxaa laga yaabaa inuu ganaax ku dhici doono, maadaama lacaga deeman lagu leeyahay kooxdani in ka badan 1 bilyan ayaa la sheegayaa. Marka horyaalka La Liga wuxuu ugu baaqay kooxda kubadda cagta Barcelona in mushaaraadkooda ay dhimaan, sida wararka ay leeyihiin. Mundo Deportivo ayaana soo qortay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno, madaxda kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si gaar ah ugu xanaajiyay ninka lagu magacaabo maalqabeenka reer England Sir Jim oo doonaya inuu iibsado kooxda kubadda cagta Manchester United. Madaxda Manchester waxay doonayaan inay ku bixiyaan 6 bilyan reer qoys Glazer family. 6 bilyan ayay doonayaan United inay ku iibiyaan, laakiin Sir Jim shirkadiisa ma doonaysa in lacagahani ay ku iibiyaan. Marka Manchester United xaaladeeda way sii adkaanaysaa, suuq ayayna taalaa, waxaana laga yaabaa xilciyaareedka inta uusan dhammaan Manchester United in la iibsan doono. Ninka ugu weyn lala xiriirina waa maalqabeenka England Sir Jim inuu iibsan doono, laakiin lacagahani aad ku badan lagama yaabo inuu ku iibsado ayaa la leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.